Ugu yaraantii hal ruux ayaa ku geeriyooday kadib markii uu askari rasaas ku furay dhallinyaro kooxa ah oo rabshado ka samaynayay munaasabadda soo dhoweynta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani intii lagu guda jiray xafladdii soo dhoweynta ee degmada Dila. Askarigani ayaa la sheegay inuu rasaasta furay kadib markii ay ku soo xoomeen kooxo dhallinyaro ah u badnaa oo rabshad ka samaynayay munaasabadda soo dhoweynta ee loo sameynayay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kuwaasi oo la sheegay inay dhagax tuur ku sameeyeen qaybo ka mid ah wafdiga xisbiga mucaaradka ah ka socday intii uu ku sugnaa degmada Dila. Falkani ayaa markii dambe waxaa ka tacsiyeeyey saraakiisha sare ee xisbiga Waddani oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ahna musharaxa xisbigaasi.
Ideynayaana ninkii dhallinyarada ahaa ee maanta ku geeriyooday degmadii aynu soo dhaafnay ee Dila, gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, waalidkiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Mas-uuliyad darrada halka ka dhacday waa in ciidanka booliisku baabaa oo ciddii dembiga leh la soo taagaayoo la saara haddii Alla ka dhigo. Waalidkii aad baan uga tacsiidinaynaa, waan la qaybsanaynaa murugadooda. Kulmiya meel walba rasaas buu ka ridaya.
Waxaan aad uga xumahay waan tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday wiil ku dhintay maanta Dila, oo aan filanno inuu ku dhintay sharci darro oo gacan askari uu ku baxay oo dil aanu ahayn meesha yaalla. Aad iyo aad baan uga xumahay. Somaliland iyo gobolka iyo Dila iyo ehelkiiba waan ka tacsiinayaa. Samir iimaan Allah ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inantii qaaliga ahayd ee nafteed hura ahayd ee wax alla waxay geysatay aanay jirin ee laakiin jacayl ay u qabto Waddani ilmaheedii ku weyday, waa inantaa. Waynu ducaynaynaa, waynu ducaynaynaa, waynu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay in Alla intii dhimatayna Alla ha u naxariisto, inta noolna Waddani baa u nool, insha Allah bismillaahi kariim.